Warka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga fiirsanaysaan. Waa mar labaad iyo barnaamijkeenii Codka Haweenka oo alaaba idinkaga yimaada Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah Aamina Xasan Cismaan oo ah hooyo Soomaaliyeed, degana wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Aamina oo ah Director Forum Education, kana howlgala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Fulham and Hammersmith. Aamin, waxaan kugu soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa Royal 24.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maryan.
Maasha Allah, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ood nooga ajiibtay casuumaadeenii oon kugu soo casuumno Royal 24, adigoo mar kastaba diyaar u ah inaad imaatid. Aamina, maanta waxaynu ka hadlaynaa, adiga waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, caruur wadankan ku korsatay, bulshada Soomaaliyeedna aada ugu dhex jirta oo rangareeyo meel caruurta wax lagu baro, dadka waaweyn wax lagu baro, educationka si fiican dhinaca waxbarashada aada ula socoto. Aamina, maanta su-aasha aan ku weydiinaya ama aan rabno inaan ka hadalno, daawadayaal, waxay tahay: gabadha Soomaaliyeed meeqa sano ayaa ugu habboon inay ku guursato da-deeda? Haddii ay da-weyn tahay, haddii ay da-yar tahay, aada aaminsan tihiin, fikradiina waa loo baahan yahay, waad kasoo gudubsan kartaan dadweynahana fiirsanaya. Aamino oo aada iyo aada ula socota arrimaha Soomaalidana iyadana waa weydii doonaa. Aamina, fikradaada ahaan, Aamina ahaan, qof bulshadaada ugu dhex jirta aad tahay, meeqa sano ayaa kugula wanaagsan gabadha Soomaaliyeed inay ku guursato?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Kadib, say Marin hore idinkuu sheegtay, waxaa magacayga waa Aamine Xasan Cusmaan. Waxaan director ka ahay organisation la yirahdo Community Education Forum oo ka howlgala Hammersmith iyo Fulham. Haddii aan soo noqdo su-aashii ay weydiisay Maryan, aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay gabadha in ay habboon tahay in lagu guursado markay gaarto 25 ama 25 years old. Markaas ayay gabadhu mature tahay, ayay ku filnaan kartaa reerkeedii.
Qof qaangaara ay tahay.
Qof qaangaar ay tahay, saas ayay anigu ila tahay.
25 sano inay ku gabadhu ku guursato.
Guursato.
Sababta aad ku leedahay 25 sano inay gabadha Soomaaliyeed ku guursato ay ku wanaagsan tahay maxay tahay, adiga ra'yi ahaan?
Ra'yi ahaanteyda horta waxay ku xiran tahay qofka, maxay ahayday, qof walba iyo noloshiisi weeyaan horta, oo malihi yani ilaa wa ilaa ama qasab maaha, laakiin aragti ahaan, aragtideyda waxay tahay sababta aan u iray, bilmatal haddii gabar lagu guursado 13 jir, sidii aan u arki jirnay ka dhici jirtay wadankii, 13 jir still wadankan waxaa loo yaqaanaa caruur.
wadankii,
Marka ay ku dhasho 14 years old, ayadii baa caruur ah. Marka caruur intay dhasho, haddana caruurtaasi caruur ma tababari karto. Laakiin haddii ay jirto 25 ama 25 jir ay tahay, khibrad ayay nolosha u leedahay, experience, yacni in xoogaa adig 20 quarter of a century ayay adduunka soo nooleed, 25 years old waxa waaye waa qof mature ah. Haddii wadan qurbaha ay ku nooshahayna, waxa waaye by then waxa waaye waxbay baratay, jaamacadda waa dhamaysay, waxaa laga yaabaa inayba shaqo haysato.
Oo shaqaysato.
Ha, ay mas-uul tahay ooba shaqaysato. Qof shaqo hayana waa qof mas-uula. Marka haddii ilmo dhashan, ilmaheedii ay tababari karto. Aniga qof ahaan saasaan u arkaa.
Aamin, adiga bulshadaad ku dhex jirtaa, hooyooyinka, dadka maaragtahay, dhalinyarada waxbaranaysa ayaad ku dhex jirtaa. Weli ma la kulanta gabar Soomaaliyeed oo da-yar intay ku guursata wax dhibaataha kala soo gudboonaadeen?
Wallaahi Kolley haa, waxaan ogahay badanaa dhibaatooyin haddii gabadha hooyadeed horta wadanka kula nooshay, wadankan ku dhalatay, dhibaatadeed horta way iska yaraanaysaa. Laakiin waxa weeye qofkii hooyada ahaa ee iyada dhashay soo korisay ayaa badanaa mas-uuliyadda waxaa la wareegaa gabdhihii gabdhahaas dhalay haddii gabadha yaraan ku guursato, maxaa yeelay responsible maaha, waxbarashadeedii waxbaa ka dhiman. Haddii hooyo fiican leedahay, hooyadeed istiraahdo at least orada waxbarashadaadii kordhiso, waxay noqonaysaa inay hooyadeed ilmahaas koriso oo isla koriso.
Laba tii wax dhashay iyo wixii la dhalay.
tii wax dhashay Tii labadaba isla koriso. Marka qofka hooyada ahna markaa culeys bay ku tahay, because already she's gone through life, inay carruurtan soo ayada soo koriso, haddana ilmaheedii sii koriso is a burden, waa wax oo ku culus.
Ku culus hooyadii, ku culus laakiin Marka mala kulantiin hooyooyin dhibaatadaas haysato?
Hooyada, ha.
Mala kulantiin dhalinyaro dhibaatadaas haysato?
Wallaahi, gabdho badan oo
Gabdho badan oo maaragta mashaakil oo maanta ka haysto oo dhib ku qaba amaba ka shalaysan inay guursadeen, ma la kulantiin oo caawitaan u baahan? Ilaan wadankan caruur baa la qaatay, dhibaataa dhacda, waxyaaba badanaa la sheegaa. Maxaad kala kulantiin arrimahaas?
Particularly gabdhaha ku guursada yaraanta, markay mas-uuliyaddu ku cuslaato, waxaa jira kuwo iska bilaaba balwad oo because guurka waa mas-uuliyad, ilmaha waa mas-uuliyad, and most likelyna in ilmaha qofkii dhalay ama aabihii dhalay uusan gabadhii la joogin oo ilmihii looga tagay gabadhii, then culayskaas awgeed.
Waa kugu soo noqon Doona, waa kugu soo noqon doonaa su-aashaas. Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, waa ku maqalnaa, toos ayaad qadka ugu jirtaa. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Okay, gabadh Soomaaliyeed, ra'yigaada maxay kula tahay gabadha Soomaaliyeed da-dee ugu wanaagsan inay ku guursato?
Walaal, ra'yigayga waxay ila tahay, ha, gabadha horta waxay tiri markii dhawaad 13 jir waa caruur.
Aha, TV-ga iska naaqusta, telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Haye.
Ha igala soco.
Gabadha waxay tiri, waayo walaal, iminkaad maqlaysaa, waxay tiri gabadha 13 jir waa caruur bay tiri, 13 jirna waxbuu dhalay, markaa ma fahmin.
I mean, mas-uuliyaddaa laga hadlaa, mas-uuliyadda ayaa laga hadlayaa iyo qaaditaankeeda.
Okay, ani waxaan wixii talaa ku darsan lahaa anoo kale hadeer markaan jiray 22 baan guursaday, 23na ilmihii igu koowaatay ahayd. Marka experience waxba uma lahayn, laakiin waxaan hubaa horta ilmaha ababinta waxa ugu wanaagsan dhinaca ababinta dhalinyarada waalidka xagga diinta ayaa aada 100% qofka dejinaysa oo caawinaysa oo samirna gelinaysa.
Aada iyo aad.
Guurkuna waa samir weeyaan. Samir haddii gabadhii la ababiyo oo Ilaahay macnaha xaggii Qur-aankii, diintii iyo asxaabtii ummadii, dumarkii ummadii hore ee asxaabta kamid ah, haddii ay experience-ka qaataan, adduunkan way iska iloobayaan. Marka waxa weeyaan waxbarashada teeda waa gooni. Dadna dee waxay isku guursadaan maaragtay iyagaas keensada, dadna waa la isku daraa, dadna yaraan bay isku guursadaan, dadna weynaan bay isku guursadaan. Laakiin macnaha taan hadda ka hadlaya waxay tahay qurbaha waxaa jira xanuun ah qofkii ku dhashay Soomaaliya oo younger lagu keenay ba still waxaa laleeyahay, "You are a baby."
Okay, so da-diisu aysan sax ahayn aad ka wadaa marka?
Macnaha maya, way waa la wada ogyahay intuu jiro, dadka way ogyihiin, laakiin ilmihii wax laga dhaadhacsiiyeba, ilmihii waxa laga dhaadhacsiiye waad yar tahay, ilmihii waxaa lagu ababiyeba waa yar tahay, isagoo 30 hadda kusocod waxaa leeyahay weli waa yar tahay, saaxiibadiisa dhanna ilmay leeyihiin.
Okay, waa dhibaato iyaduna meesha taalla, laakiin taas
Marka aniga waxaan kala talin lahaa waalidiinta dhan ee saas u dhaqmaysa inay Ilaahay ka cabsadaan, ay wiilashooda u furaan, ay u caqliyeeyaan, ay jaanis siiyaan. Macnaha waalidiinta noocaas u dhaqmaysa waa qalad weeyaan, mamnuuc weeyaan inaad qof 30 jira tirahdid, 20 sano ka hor inaad tirahdid, "Still you are baby."
Maya, laakiin markay hooyo Soomaaliyeed Hooyo Soomaaliyeed marka ay hooyadu leedahay iyadoo canugeedii ogoo iyadu dhashay 20 30 sano soo jiray, "You still baby," markay leedahay, ma sharciga wadanka sidii magacii ay ku dhiibtay ay ka baqanaysaa, mise waxay ka baqanaysaa inaad cunug weyn ayaad haysataa la yidhaahdo?
ku dhacaa markaa.
Maxay ka baqanaysaa hay kula tahay?
Horta waxa weeyaan ilmahaas oo kale waxay ka baqanaysa malaha, sharci ma aha, sharci kuma jiro.
Sharci ma aha.
Maxay ka baqanaya wiilkeeda 30 sano jiro inay u guuriso ama ay tiraahdo 30-aa jirta? Maxay ku diidan tahay kula tahay?
Waxay ku diidan tahay waaba xanuun jiraba, xanuun kusoo biira weya. Xanuunkii awal hore wuxuu ahaan jiray gabadhii yareed ee jaarka lasoo noqotay markay tiri walaalo ilmaheedi, markay gabadhii jaarka lasoo noqotay 19 tahay, idna inteedii 15 tahay, waxay doonaysaa after 5 years gabadhii kale markay 5 maraysa, gabadheedii 20, tii 25 tahay, jaarka lasoo noqotay, inay ilmaheeda ku tiraahdo waa habareertii. Marka sidee u yeelaysaa iyadoo 5 sane ka weyn, ilmihina lagu kori weli waad yar tahay? Macnaha ujeedada waxay tahay
Hooyo Soomaaliyeed, waa ku fahmay arrinta.
Arrinta ka hadlayno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan hadalkaas ka gartay inay hooyooyinka Soomaaliyeed da-da ka baxsanayaan oo ay rabaan inay 30-ka dhaafin, oo sidii horeba loo yidhi 30-ka libaaxu fadhiya. Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan. Aamina, ma dhacda arrinta walaashay ka dhawaajiso ah inay
Wallaahi dee barnaamij
magaaladana ku jirta la yidhaahdo 30-ka libaaxa fadhiya? Ma keeni kartaa dhibaatadaas inay hooyo ku tiraahdo cunugeedii oo 30 sano jira inay ku tiraahda waxaad jirtaa 20, weli maadan gaarin, oo iyadu 30 ka ceshato?
Maya, taas Wallahi aniga ma arkinin, laakiin waxaan maanta ka hadlayno waxa weeyaan Mas-uuliyadda iyo qof run run caruur ah oo yacni da-diisa la ogyahay 13 year old inuu yahay.
mas-uuliyadda. Aad iyo aad.
Kama hadlayno qof 30 jiro ilmo iska dhigaya, maha waxaan ka hadlayno.
Ama laga dhigayo.
Ama laga dhigaayo, ha.
Absolutely.
That's not what we were talking about. Waxaan ka hadlayno waxa weeyaan ilma jira 13 jir ku guursaday ama 15 ama 16 ama 17.
14 ama shan iyo toban.
Waa marka qofka uu u baahan yahay inuu wax barto oo yani nolosha wax ka qabsado. Waxa aan hadda anigu ka hadlay maaha cashir diineed, maaha waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa khibrad iyo waxa adduunka waxyaa maanta adduunka yaallo iyo dee dhaqanka aan ku noolnahay.
Waxyaabihi aad aragtay bulshada adduunka yaala, absolutely.
Ma aha kitaabkii Qur-aanka ama diintii waxaan ka hadlayo, because I'm not qualified to do that. Waa kaas.
Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalay, waa hooyo Soomaaliyeed, London aan kaa soo wacayaa.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsan lahayd fikradaada?
Waxaan ku darsanayaa horta markaan ka hadlayno Soomaalinimo iyo wadankeeni iyo meesha maanta aan joogno way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Aad si fiican.
Marka waxa waaye gabdhaheena Muslimka ah oo Soomaalida ah gaar ahaan markaan ka hadlayo, waxaan leeyahay horta intay dhalinyar yihiin in la guursadaa wanaagsan. Gabadhan waxay ku sharaf badan tahay, sharafteeda iyo waalidkeeda sharaftiisana ay ku tahay iyadoo yar in lasoo doonto oo la guursado. Ma ka hadlayna meeshaan gabdhaha 30 jirka, 40 jirka dhahayo 15-aan jirna iyo caruuraan nahay. Meeshaan kamaba hadlaynaba sheekadaas. Markaa kaaga hadla aniga ahaan kula hadlayo, 16 sano markaan jiraa la ii guursaday, 17 markaan aan gaarina gabadheeda ugu horreeyaan haystay.
Maasha Allah.
Sidaan usoo barbaariyo, usoo hagaajiyo, usoo qorsadan, you can't imagine. Maantana meeshaan 25 jirkiia hooyadii hadday la nooshahay ay koolkoolinaysaa, u sheegaysaa saan cunugaada u qabo, saan cunugaada u qabo.
Laakiin sida aan kaa dareemayo, hooyo Soomaaliyeed, ma wadankeed ku guursato adigooda wax ku dhashay mise wadamadan?
Wadankeyniyaan aniga ku guursadaan, wax ku dhalay, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka wadankii iyo marka hadda adiga London aad joogtaa, wadankii iyo wadanka haddii laisku fiiriyo meesha aan joogno iyo maxaa la dhahay dhaqanka ka jiro iyo hawsha ka jirto waa kala duwan tahay. Sidee la isugu dheelitiri karaa hay kula tahay in gabadhina yaraan ay ku guursato?
Aad iyo aad Marka haddii gabadha intay dhalinyar tahay
Haya.
Ku maqloy, may maqlaysaa adiga?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Gabadha intay dhalinyar tahay haddaan loo guurinin oon la xafidin oo intay balaayo iyo bakti iyo saaxiib iyo boyfriend iyo balaayo dhan ay baran lehed, intay dhalinyar tahay in loo guuriyo, ay wax dhasho, ay maaragtay reerkeeda ay ceshataan, aniga aan fikradaas aan la imaan lahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, fikradaada waa fikrad wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa, hooyo Soomaaliyeed. Walaashayba way ka dhawaajisay, waxay tiri yaraanta in lagu guursado ayaa wanaagsan oo gabdhuhu yaraanta ku guursadaan. Aamina, gabadhii maanta kasoo baxday high school 16 iyo 15 iyo 17 waa markay high school soo dhameeyeen, collegekii iyo agagaarkiisa, gabadhi hadday guursato oy mas-uuliyad qaado, waxbarashadii maxaa ku dhici karo?
Horta aniga waxaan dareensanahay sida walaash annaga Soomaali haddana aan dareensanahay, sida walaashii ay ka dhawaajisay, in aanba aaminsanahay gabadhu haddaanan degdeg nin loogu darinin inay boyfriend yeelanayso. Khasabna maaha. Why can't we trust ilmaha? Maxaa loo aamini laya?
Absolutely.
Haddii ay rabto gabar inay boyfriend yeelato ama xumaato samayso, Believe me, cidna kama celin karto.
Maya.
Qofka celin karaa ma jirto.
Ilaahay unbaa Ilaahayna ha xifdiyo.
Ilaahay unbaa xifdin karo. Ha, marka in aan anaga ilmaha afeerkooda, waxaa laga yaabaa ilmaha raban inay wax bartaan, haddana uu waalidka ku push kara inay guursato. Inaa waxaa wanaagsan cunuga si uu asaga yani isu meel mariyo in loo ogolaado inuu naftiisa uu isaga mas-uul ka yahay, adigana advice, yani tala Tala siin iyo inaad guide garayso, aad Jidka aad u saxdo, inaad waalid ugu noqoto.
Tala siin. Jidkii u saxdo.
Aanan ilmaheena markastana aanan ka filan waxa xun, because qofka wax alla waxaad ka filata ayuu noqdaa.
Aad iyo aad.
Markaad soo barbaarinaysa, haddaad markasta ilmaha aad ka filaysid, haday gabar tahay inay gabadhaas wareegeyso, hadduu wiil yahay wiilkaas inuu ciyaalo suuq yahay, inuu macnaha derbiyada istaaga, if constantly you assume in ilmahani ha aad qiyaas xun aad ka qaadatid, dee waxaad rajaysa unba Ilaahayna kuu rumaynaya.
Aad mar kasta qiyaas
So you always have inaad u fikirtid jid wanaagsan, Ilaahayna tala saaratid, ilmihiina aad xuriyad yaryara siisid. Hadday gabadha iyada kuula timaada nin iyadoo 17 jirto, ahlan wasahlan, ku dar. Laakiin tii aanan la imaanin oo rabta inay wax korsato ama shaqaysato, waxaan aaminsanahay in lagu kaalmeeyo jidka wanaagsan ay haysato.
Aad iyo
I don't ma kama wada guurku inuu waxun yahay.
Aad iyo aad.
Guurku waa wax wanaagsan, laakiin that is why mas-uuliyad weeyaan.
Aad iyo
That is why aan u leeyahay gabadha waa inay mas-uul ayadoo ah ay guursato, because guurku waa mas-uuliyad.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid?
Haa, waa Maskiinta Alle, London ay kasoo hadlaysaa.
Miskiinta Allah, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Wallaahi waxaan ku darsan lahaa, horta fikradaha aan wado waa saddex nooc.
Haye, soo kala qaybi.
Saddexda nooc waxa waaye, horta annaga wadankii ku guursano, 14 jiraa ku guursano, oo wadanka hooye markii la joogo waa nooc. Wadanka anaka aan ku noolna hadda oo London ama Europe ama Maraykan markay tahayna waa nooc kale. Muslimiinta nagula noolna wadanka waa nooc kale. Gabadhii oo year 11 ama year 10 ahaa wadanka intay u kaxeeyaan ee nin kusoo daraan ama nin inta joogo ay isfahmaan, sida Bakistaanka muslimka, Hindida oo muslimka oo kale, oo gabdhaheena iskuulaadka la dhigto. Waxay ku leedahay gabadha hooyo iskuulka ila dhigato, sanadkan holiday baxda Bakistani aadaninaa lagu soo meeriyey. Waa gabadhii oo year 11 ah ama year 10 ah aba nin la siina. Annaga marka gabdhaheena Soomaaliyeed gabadhii keensata nin in lagu daro, horta hore aniga taas ra'yigaasaan qabaa. Taan keensanin oo hadda sida gabadha Aamino sheegaysa oo kale ku tiraa wax baan baranayaa, in la iska sugay waxbarashada iska wadato aan jiiro ku jirin. Tan nin keensatana in lagu daro, sababto annaga wadankii markaa ku guursanay, 14 jiraa ku guursanay, ehelkeena na siiyey, mas-uuliyadaana saarneed, ama gabar shaqaalaha ku shaqeynaysa ama odaygaa iska normal ahaa oo adigaa iska shaqeysanay, waa goonitii wadanka hooyo. Ilaasan halkan la joogo markii gabadha 20 ama 22 sano ay ka yar tahay ama 25 ay ka yar tahay, dhibaatadeeday leedahay oo waad ka hadasheen. Gabadhii waxay noqonaysaa in familigeeda ilmaha lahaayaan, hooyadii idii shalay soo korisay maanta ay la korisay caruurteedii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo Ayada hooyadeed ka cararto caasi oo ninkeediina meel la degtona, waata iska dhibaatada iska kulanto ninkii gabadhii. Waxaa wiilasha Soomaaliyeedna waa different. Wiilka Soomaaliyeed gabar yar markuu guursado, midna gabadhaas iyo ilmahaas uu fiirsadaa uu dhaqaal sida nin waayeel wuu ka daran yahay siduu gurigiisa u jecel yahay. Midna waa kuleelba iyo qabooba kama saarno, wuu iska wareegaya gabadhiyo xaamile ah, waa iska problem iska dhalinyaro. Marka semberi waalidkay kusoo biishubanayaan tan gooni iyo caasiga oo gooni iska degto, hooyadeed bisha hal mar soo wacdana badana ama balwada intay yeelato ama dad kale u sheekeeyaan, caruurtiiba gaalo qaadataa.
Aad iyo aad, aadaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ra'yigaada wanaagsan iyo sidaas aad u kala qaada arrinta, aadan kaaga mahad celinaynaa. Aamino, hooyada Soomaaliyeed ee 15 ama 14 ku guursatay Soomaaliya, maanta kusoo dhaqanto, ilmo kusoo dhashay oo waddankan joogto, gabadheedii waxaa ka go-an inay jidkeedii marto oo 14, 13 ku guursato. Hooyooyinka Soomaaliyeed sidee baa looga dhaadhici karaa inay gabdhihii, sida aad sheegtaba, ay u daayaan mas-uuliyadooda oo gabdhihii ay siiyaan jidka ay lahaayeen, inay ama hadday nin keensatana lagu daro, haddaysan keensanina la yidhaahdo waxbarashadaada wado? Hooyadii Soomaaliya soo looga dhaadhici karaa? Sababtoo ah hooyadii Soomaaliya 15 ku guursatay waa ku adagtahay gabadheedii inay 25 la sugto.
Waxay u baahan yihiin information sida hadda maanta aan ugu dhawaajinayno. Waxaa dhici karto inay dad na fiirsanayaan Arrintaasi ku guda jira Oo maybe gabar rabta inay wax barato ama shaqaysato lalahaa guurso.
Aad iyo aad.
Marka informationka maaragtay warbaahintu ama si ama iskoolaadka ama meelaha communityda iskugu imaato, informationada aan ka bixino waa inay noqdaan information ah
Wax tara.
Wax tara leh.
Dadkaas dhiirigeliya.
Dhiirigeliya.
Aad iyo aad.
Guurka waa wax wanaagsan, laakiin guurku waa wax mas-uuliyad leh.
Mas-uuliyad adag.
Qof kale oo ilma imaanaya, qof kale naftiisa ayaa waalidkan gacantiis ku jirto. Wadan xun ayaan joognaa oo maaragtay social service iyo school iyo shido kaloo badan baa nala xiriirta. Marka ilmihii haddaysan dee mas-uul ahayn, kamaba bixi kartaba, ilmihii waa laga qaadanaya. Boqolaal baa laga qaatay. Too many, too many Ah.
Oo inta ilmihii dhaleen laga qaado.
Inta ilmihii dhaleen oo iyaduna balwad baratay ayaa ilmihii laga qaadanaya.
Maxaa balwadaas keeni kara? Ma culeyskaas arrintaas ay qaadi weysay aa ku bushkaraysa isleedahay mise
Waxa u badanaa keena because ilmahaasi markay guursato, wiilkii ilmahaas dhala inuusanba joogin meesha dhici karto. Ilmihii markay dhasheenba uu ama isaga tagay ama la furay ayaa dhici karto, ama markii horeba isan ilmahaasi guur ku imaan. Marka dan dhibaatada way badanaysaa.
Dhibaatada way sii badanaysaa.
Ha, waa badanay, waa sii badanaysa, waa sii fidaysaa.
Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Haye, magacaada walaal, meeshaad joogto?
Walaala, magacayga Siciida la yidhaahda, London baan kaa soo wacaya.
Haye Siciida, maxaad ku darsan lahayd?
Walaalay, aniga aragtideeda saddex arrimood baan u malaynaya inay muhiim tahay in aan ka hadalo. Hadal badan oo xama karo. Midka koowaad,
Haddaad noo kala dhigdhigtid.
ilmaha Waxaa fiican marka in la wacyigeliyo oo gurigooda laga soo barbaariyo, sida cilmiga loo baro, dhaqanka qoyskana in loo baro.
Aad iyo aad.
Waayo hooyooyin waxaa arkaysa gabdhahooda inta la guursaday xataa shaahi ninkeena aanay usoo diyaarin karin. Homeworka guriguna maaha iskuulkii cilmiga, waa xataa gabadha iyo wiilka futurekoodii in guriga laga soo dhiso. Taas waa mid oo waalidku dhaliil weyn bay ku leeyihiin. Aada moodina inaan ka warwarqabinba. Tan labaad, responsibilitygu waa hibo Ilaahay. Qofka Ilaahay baa u hibeeya, isagoo yar ayuu mas-uuliyadda qaataa, isagoo weyna waxba ma kala ogaba. Mar walba in la toostoosiyo, xataa haddii la waanshaado wax maqal yani uma samaysna. Marka taasna waxa waa hibo rabbaaniye ah oo qofka lagumana eedeyn karo, in la caawiyana xaq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Tan saddexaad waxa weye hooyooyinka ama aabayaasha Soomaaliyeed, xataa dadku waxyaabaha kalean kaga dayana sida qabiilka, waxyaabaha aan nolosha waxba uga jirin, laakiin adkeynta akhlaaqda guriga iyo dhaqanka wanaagsan kagama dayano. Cunuga waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay suuqa galaan, wiilashu inay sidoo kale sameeyaan. Waalidku westernku yimid, dhaqamadii kale qaateen, way arkaan, laakiin ma koobiyaan mana falgareeyaan. Cunug gabadha waxaa loo dhilaa tahay, maxayba suran dhilada la sheegayba ka hordoon. Wiilka waxaa la doqon baa tahay, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay doqon baaba tahay, horta maxaad qaban kartaaba? Waxaa laga yaabaa wiil ay reerku inaanay fahamsanayn caruurtoodii, habartii miyiga joogto iska kululay dhaqankeedii oo wadankeesa, cunug hadduu guriga xataa ka baxa wax qabsan waayo caawin jiray inay joogto.
Aad iyo aad.
Dhaqanka waa ka qaawanahay, dhiirigelintii caruurteena iyo furuucda soo socota waa ka qaawanahay. Waynu hadalaa laakiin ficil ma lihin. Marka walaal, waxaan codsan lahaa anigu dadka u fara dhuudhuubana u dhuun daleela ilmaheena, gaalada Christiankale haqaab dabacsan bay ula dhaqmaan, waa la wacyigeeya. Gaalada ilmahooda sida xataa ninkii naagta wada noolaadaan bay baraan. Gabadhu waxaa lagu dhiirigelay inay nin boyfriend yeelato. Anagu xataa kundishi baa ilmaheena ku xiraa. Wadaad Sheekh Maxamed Shaakir dhihi jira, Allah yarxamu raaximiin, wuxuu ka wacyigeliyey maalmuhu ka tegay adduunka isagoo xaramka u socda: ilmihiina ha ku xirinina waxbarashada inay dhamaystaan iyo inay wax helaan oo wax ay leeyihin isku dabaraan. Ku dadaala cunuga inuu ilmo wacal aan ahayn oo aabbala dhalo, inuusan cunuga diinta ka bixin oo diinta aad ku hagtaan. Cunugiina inuu gurigiisa confidence iyo kalsooni ku joogo. Keensan wiil fiican oo islaam oo diinta lo qabiil iyo qoys iyo qurux adan ku keensan. Aabbo ama hooyo, aabbuhu mas-uuliyadda reerka ka saaran waa dayacay adduunka oo dhanna. Facebook baan leeya, waa kaga qoraa. Waxa weeyaan aabbaha ayaa guriga ka dhisman, hooyana waa rarkii reeryadii reerka yani u saaray. Waxaan dhihi lahaa aynu nolosha markaynu hadlayno sideeta ka ataagno, ilmaheena aynu u samayno meelo lagu wacyigeliyo oo run ah.
Oo aynu wax ku barno sida qoyska. Inaga waaweyn baa guryaheena waxay kusoo dubeen, nin baa guri laynoo geliyay, waxa loo xigana mama naqaan. Gabadhi waa walacaysaa, ninkiibay ku walacaysa. Markaas waa magacaan naagta beryahan waa isbedeshay. Gabadhii waxaa laga yaabaa in dhibaata hayso, mashiin baa caloosha kaga xiran oo aanay meel u dhaqaaqdaba garanayn, oo bulshad dhan baa ku shaqaynaysa, inayba wax kala dareemayso. Marka walaal, waxaan dhihi lahaa, bal adduunka inuu waxuun kala qabsano, runna aan isku sheegno, nolosha aynu ka bilowno gurigeena, aan ku xijina caruurteena, aan dib isugu noqono iyo qarankeena aan dib isugu noqono iyo dhaqankeena. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aada iyo aad ayaad umahadsantaha, Siciido. Qof aada iyo aad waxaa tahay ula socoto maxaa maanta wacyiga lagu nool yahay iyo hawsha lagu jiro. Haddii aad awoodo inaad lambarkaada ii reebto, waa jeclaa lahay wiilasha intaad kusoo noqotid, because qof aada iyo aad khibrad uleh ayaad u muuqataa, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo. Anoo tabaya inay gabdhaha Soomaaliyeed kulligood khibrad leeyihiin, ay og yihiin, laakiin haddana dhaqankii iyo maaragtahay noloshii lagu soo noolaay iyo sidii lagu soo koray ay naga xoog badan tahay marmarka qaar, oo hooyadii 15 kusoo guursatay, 14 kusoo guursatay, maanta gabadheeda iyo iyadu isleegyihiin, inay maanta ay ama sugin ama ay u aragtoba wax qaldan gabar 25 sano jirto soo fadhida. Aamin, waa dhici kartaa inay hooyada Soomaaliyeed saas u fikirto. Marka abaayo waxay ka dhawaajisay in guryaha lasoo dhiso hooyo Soomaaliyeed. Waa is ognaha hooyooyin Soomaaliyeed aan wadanahay. Hooyo Soomaaliyeed, inkastoo aysan dadku isku wada mid ahayn, ma dhici kartaa inay gabadheeda uga sheekayso sida jirto, dhaqanku siduu yahay, ninkay guursan laheyd, nolosha ka horeyso, inay hooyada Soomaaliyeed gabadha intay sal u dhigtay uga sheekayso, oo maaragtahay iyadoo iskuulkiiba lagu dhigo waxyaabaha qaar? Hooyooyinka Soomaaliyeed mararkaa tirahda bal caruurtii loo soo sheegayay, sida kalena uga dhaadhiciy kuleeyihin waxa ah nagu soo qaadanina arrintaas, naga xira, iyagoo ciyaalkiina og. Arrintaas see looga hortegi karaa ay kula tahay?
Horta dabeecad Soomaalidu waxay leedahay ma ah in ay Soomaalidu dadku ugu fiican yihiin, waxa kalena ay adduunka wixii yimaado dhan ba ay rabish yihiin. Iskuulka waxa laga sheega waa wax gaaleed. Dhaqankaas annaga ma lihin. Aan iska dhigno in mar kasta annaga dhaqankeena uu dhaqamada kale ka fiican yahay. Kama hadlayo diinta, laakiin dhaqankan ka hadlaya. Marka Soomaalida dhaqanu maaha inay ka hadlaan arrimaha guurka ama wixii gabar iyo wiil ka dhexeeyey, inay gabadhooda ugu sheekeeyaan ama wiilkooda ugu sheekeeyaan, because dhaqankaas maba naqaano.
Maba dhaqan See lagu bari karaa waa Marka dadka
Dhaqankeenina maaha. Hadda waa hadda halkaan markaan nimid, waxaas waa jiraan oo macnaha dhaqamada kale waa ugu sheekeeyaan caruurtooda, waana wax ilmihii usii socdo. Ilmihiina waa inayna shock ku noqon, waa inay sii ogaadaan. Marka I think wacyigelinta, sida gabadha walaashii hadda ay sheegto kale, in ilmaha wax walba intaynan banaanka kaaga bixinin, adiga ay kaa bartaan, haddii kale meel kale kasoo baranayaan. Aan waxa ugu fiican waxaa weeyaan waxaa waalidka ka bartaan, aysan dibadaha ka keenin wax kale.
Oo hooyadu ay gabadhii u sheegto waxa ka horeeya, Dhaqankeeni wanaagsan dhaqankeeni wax wanaagsan baa ku jiro.
Dhaqan wanaagsan u sheegto. Absolutely, a lot, wax badan oo wanaagsan. Waxa ay loogu sheegi layahay caruurtaba waanu ka xishoonaynaa, that's why.
Ah, xishood.
Xishood baa ku jira, laakiin haddana waa fact of life, waxaana laga maarmi karin waaye, wax dhacaya weeyaan.
Ilaa wadankii ilaan gabadhii markay saaka kaa tagto, iskuulka tagto, looga soo sheekeeyo nin ama naag, qof macalin uu soo istaa uga sheekeey, ma mooga waxa jira.
Waxa ma mooga.
Laakiin annagana maxaa noogala baahan yahay dhinaceeni?
Annaga dhinaceeni haddaan annaga u sheegno, waxaan ugu sheegaynaa si xishood ku jiro, si islaamnimo ku jirto, si wanaagsan oo waalidnimo ku jirtaan annaga ugu sheegaynaa. Laakiin haddii kasoo bartaan qof kale ee banaanka jooga, waxaa laga yaabaa in si westernized ah looga sheego.
Waaba loogu sheegay.
Waana loogu sheegaa, ay sidaas u qaadato. Taasaana ku keenaysa cabsida waalidka markasta ay kula degdegaan ilmaha inay guursadaan. Waxay isleeyihiin ama ha kaa asturanto, ama god ha kaaga jirto, ama guri ha kaaga jirto.
Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan in laga hadlaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qadkaas waa ismaqli weynay, waa kusoo noqon doonaa insha Allah saan rajeynayno. Aamina, marka dhinaca wadankii loo fiiriyo, sidii gabadhi walaasheena ay ka dhawaajisay in 13 sano, 14 sano gabdhihii kusoo guursadaan, gabadha Soomaaliyeeda maanta 14, 15 kusoo guursatay, maanta wadankaa timid ee maanta awlaadii Ilaahay siiyey ee isgarab dhaqaaqaan, isgarab socdaan iyagoo qurux badan, maasha Allah. Markaasoo kale faa'iidada ku jirto guurka in ay gabadhu dhaqsi guursato, so meeshaas xataa lagama dareemi karo inay faa'iido weyn ku jirto gabadha iyadoo maanta yar oo dhalinyaro ee awlaadeedii oo dhalinyaro Isla ekaadaan, ay isgarab dhaqaaqaan.
Ay la ekaadaan.
Eeda laftirkeeda soo lama dhihi karo waa faa'iido?
Waa wax aada u qurux badan, laakiin haddii aan statistically sida hadda maanta aanu u badannahay, Markaas had iyo jeer waxaan ka hadalnaa Soomaalida qoysaskeedii in ay burbureen, oo burburkaas markii reerku burburo, ilmihii tababar iyo maaragtay mustaqbal fiican ma yeelanayaan haddii reerkii burbur, haddii reerku dumo. Inkastoo ay wanaagsan tahay gabar guurkeedii successful noqday, iyadoo yar guursatay, protection ninkeedii siiyey, de ilmaheedii si fiican kusoo barbaarisay, ideal waa sidii la rabay, laakiin ma dhacda. Does it happen?
Waa wax kule la tiri.
Waa question mark. Waa in la ogaadaa waxaas ma dhac, waa sidii aanu jecelahay, laakiin ma dhacdo. Maadaamaysan dhicin, yani nolosha you can't wixii soo socda ma ogaan kartid, laakiin waa inaad dadaashaa un, aad ka hortag aad samaysaa, wacyiga maalinta joogan aad la socotaa, aad ilmihii u diyaar garaysaa.
Waxa soo socdo.
Waxa soo socdo ama wacyiga maanta aan ku noolnahay waa sidaas. La soco, isku filnow. Tomorrow haddii ilmo lagaaga tago, you have to be inaad position aad ilmahaas ku korin karto. Meeqa gabdhaha ilmaha loogu taga?
Boqolaal.
Boqolaalka gabdhaha ilmaha looga tagay, ka waran taana iskuul tegin oo cilmi diin lahayn, cilmi maadi lahayn, macnaha dhaqaalo ku filan haysanin, sideed ilmood looga tagay, nolosheeda say u eg tahay?
Waa la qiyaasi karaa inay
Waa la qiyaasi karaa. Isma bixin karto.
Waa kugu soo noqon doonaa. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa, walaalo?
Waxaan walaa kasoo hadlayaa Jarmalka, waxa weeye oday Axmed Dayraa wey.
Haye Axmedo, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa horta laba tan da-da aad ka hadlaysaa, horta waxa ugu wanaagsan 25 laga bilaabo. Anigu weligii maan arag wax 13 iyo 14 ku guursada. Laakiin 25 ilaa 30 ilaa 35 baa ugu wanaagsan, waayo waa xilliga ragga iyo dumarkaba ay ka soo go'day inay guursadaan ee ay u diyaar garoobeen. Qofku mar haddii niyadiisa kasoo go'do oo u diyaar garoobo inuu ubud dhalana, gurigaas ma burburaayo.
Axmed, adoo mahadsan, wadanka adigu ma kusoo korto, ma kusoo caqliyeysata? Soomaaliyaan ka hadlaa.
Ha, inkastoo wadanka 40 sano oo ka sokeeya, haddana waan kusoo caqliyaysta. Ha, anu dhuwan baan ka imid.
Laakiin wadankii waa la arki jiray gabar 25 iyo ama 30 sano jirto. Waa is ogna, Axmedo, waxaa la dhihi jiray waa gabadhan waa ka dhamaatay, lama sugi jirin waqtigaas. 15 iyo waxay ahaayeen wixii lamida gabdhaha lagu guursan jiray ilaa 17, 18, sax?
Ma taas waa caqli xumo weeya. Waxa weeye dadka waktiga ugu wanaagsan waa waktigaa gabadh 30 jir ku guursata oo reerkoogu dumo lama hayo. Yacni qofka waa ina kasoo godo inuu guursado, uu ubad dhalo, u diyaar garoobo dhibka reerku leeyahay, qoysku leeyahay.
Aada iyo aad.
Waa hawl weyn weeye, laakiin mushkiladda imiga Oroba taala waxa weye, imiga aniga saddex wiil baan leeyahay. Wadankana waa lagu yiray, mar walba waan la wareegaa, xafladahaan geeyaa, aroosyadan geeyaa, waxaan idhaa gabdhaha Soomaaliyeed barta dhaqan cusub oo Carbeed baa yimid oo la kala ilaalinayo gabdhihii iyo wiilashii.
Subxaan Allah, haya.
Imiga waxay yidhaahdaan aaba nagadaa ma tegane, dumarkiina gees baa loo xidhaya, laba hood baa lagu kala xidhaya, ma hilib iyo beriisuma nololba u doonana.
Laakiin waa cilmiga gabdhaha iyo wiilasha inaan in la isku dhex daro. Waxaan umalaynayaa inaan dhinacaas diinta aan u dayno oonan faragashanin annaga, laakiin waxaan ka hadlayna uun, maxaa la yidhahdaa, hey, sida ugu wanaagsan ee gabadhi reerka ay ku xaji karto, waqtiga inay guursato ay ku habboon tahay ayay nala joogta arrintu.
Ha, waa sax wey taas, waa siyaabaha anaa ku daray, laakiin inay isdhex galaan, isbartaan. Waxaa jira ima gabdho 30 jir guryihii ku gaadho kelmad celin karaynin, wiilashii sidoo kale. Marka dambana Marocaan iyo Jarmal baa la wada keenaya. Marka dadkeeni waa inay isdhex galaan, waa in isbartaan, jaarkii baan isku wareegeynin.
Aada iyo aad waa arrin
Hadhowna dhalinyarta baa la eedeynaya.
Aada iyo aad, in dhalinyarta la isbaro waa arrin wanaagsan oo si akhlaaq oo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo Soomaalnimo ku jirto. Dhaqan aan leenahay annagaba, dhaqankeenana inta wanaagsan laga qaato, inta xunana la iska dhaafo, waadiyay wanaagsan tahay. Axmed, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada. Ilaahayna ha ku barakeeya adiga iyo awlaadaadaba iyo inta kaloo ilmo Soomaaliyeed iyo inta ilmaha muslimiintaba. Ilaahayna jidka san ha ku hadeeyo, insha Allah.
Amiin, amiin.
Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, waa mahadsan.
Magacayga waa iska aaba Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlay wadanka Netherland.
Okay, aaba Soomaaliyeed, maxaad ku darsan lahayd?
Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha, horta laba arrimood oon kala qaadno: waxna waa dhaqan oo Soomaali laga soo gaaray, waxna waa diin. Wixii diina shareecada meel ay ka istaagtay, gabadha haddii shuruuddii laga helo waa la guursan karaa wakti kastaba, shuruuddii ay diinta u dejisay. Caaisha radiallahu canha iyadoo yar uu Nabiga sala allahu alayhi wasalam uu guursaday. Haddii marka diin ay tahay, diintana ay dadka yaqaanaan, qofka guursanayna uu yahay da-du doonaba ha jire qof diinta yaqaana, marka waa suuragal inuu guurkaas uu noqdo guur lagu najaxa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhaahday, aayaadka Alle waxaa ka mid ahaa in guriga labada qof isguursanayo laga dhigay sakana, wax la dhahay in lagu dego. Dhaqanka kale marka diinta saasay u cadaysay, ama dhaqanka Soomaaliyeed wadaa loo mari jiray oo waxa la oran jiray, khaasatan gabadha qaraabadan baa bixin jirtay ama wiil baa soo arkan jiray oo dhihi jiray ciddaas waa reer wanaagsan, ama qabiil ha ku guursado ama dhaqaalaha ku guursado ama adduunyaha u jeclaysto ama quraxa ku jeclaysto. Intaas arrimoodun bay horta u guursan jireen inta badanba. Marka hadda dhaqanka Soomaaliyeed qaabka wax u guursan jiray hooyooyinkeena markaan soo qaadna, waxaa suuragal ah ay 13 iyo ay ku guursadeen. Waaqica iyo wadcigan in la fiiriyo muhiimadeeda ay leedahay.
Aada iyo aad.
Gabadha Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan dhihi lahaa, shareecadana ay tiri horta wax in la bara wa yaraantana lagu soo bilaaba, oo dhaqankii hore aan iska dayno, la dhahaa gabdhaha guriga ha lagu celiyo oo yaa waxba la barin oo maaragtay jaahil ha iska ahaato. Haddii marka diinteeda ay barato oo adduunyadeeda ay taqaano, waa suuragal da-day doontaa ha jirto, 13 sano, 16 sano, 14 sano, inay gurigeeda dhaqan karto oo wixii xuquuqeed loo sheego.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan dhihi lahaa ra'yi ka duwan, culimadana hore uga dhawaajiyeen, in dadka Soomaaliyeed intaysa guursan loo dhigo koorso ee ogaadaan guriga qaabka la rabo in loo manage gareeyo, oo la yidhaahdo qaabkaana loo dhaqaa gabadhi, gabadha loo sheegay gabdhaha qaabkay guriga u dhaqan lahaayeen, sida ninka loo hadli lahayd, qaabkay ee maaragtay haddii laisku dhaco wax loo xalin lahay, halkee marjac laga dhigayo, loo laabanayo madiinta waxay halkii ka istaagtay in loo laabto, la yidhaahdo dadkii ehelka u ahay ay bixiye. Dhibaatadana haysatana waxaa waye gabdhaha sidaa u bixinaa naqaana annaga Soomaali, haddii beri laisku dhaco dadkii shala bixiye lama arko inta badanba, dhibaatadana iyada dusha ka fuusha. Marka waxaan dhihi lahay da-da la xakamaynayo ee la leeyahay da-daasaa ku haboon maahine, gabdhaha hooyooyinka gacanta ku haya ha u noqdaan qudwo xasana, iyada waxaa barta. Gabdhaha westernka dhibaatada haysto waxaa waye raashin ma karin karto oo mataqaana guriga sida u yeelay. Hooyadii waxay kula dadaashay keliya adduunyo inay iskuul aada keliya, aakhirada wixii xaq laga rabay ma loo sheegin. Waxaan qabaa aan soo gaabiyo in carruurteenii, gabdhaheeni yaryaraay loo sheego, la yidhaahda qaabkaasaa ugu haboon haddii la bara marka ama koorsooyinkaas laga dhawaajiyo magaalada Hargeysa laga furo oo malaynaa Soomaaliya.
Maasha Allah.
In magaalooyinka dhan laga furo oo dadka la wacyigeliya, la ogaado markaas waxa ku haboon iyo qaabka ku haboon ay gabadhan u guursan lahayd. Laakiin da la xakameynaya la leeyahay da-daasaa ku haboon ma jirto. Waa suuragal gabadhii 21 sano soo gaartay ama 25 sano soo gaartay ee galbeedkan ku barbaartay, waxaa suuragal ah inay beri la yidhaahdo waa gabowda, wax guursanayo ma laha. Way dhacdaa badanaaba. Marka yaana la xakameynaya waktiga, waxa waaye waalidiinta gacanta ku hayo iyo dadka ehelka hayo, gabdhaha ha la bara wax, ha loo sheego, ha la wacyigeliyo qaabka loogu intaana lagu darin ragga dumarka, gabdhahana lagu darin, ha la tababaro, koorsooyin yar yar ha la siiyo sidii guryihii ay saas u noqon lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay ra'yigaada wanaagsan, fikradaada saliimka. Walaalkeen aad iyo aad ayuu u taabta meesha in laga taabto bahasha ay u baahan tahay. Hooyooyinka sida walaalkii ka dhawaajiyo oo yiri gabadhii inay hooyo kula dadaasho dhaqankii, waxbarashadii iyo waxyaabaha kaleeto aysanba barin xataa sida cunto loo kariyo. Tan ugu horeysaba hooyooyinka Soomaaliyeed, waad ku dhex jirtaa Amina community, waad dareemi kartaa hooyada Soomaaliyeed iyada laftirkeeda gacmo buuxay haysataa, ma ahan inay waqti ka batay ama ay hawshii wada ay wada kaamil ka dhigi karto guriga. Ma laga yaabaa hooyooyinka Soomaalida inay ka cabsanayaan inay caruurtooda adeejiyaan iyagoo ka baqanaya dhinacyada sharciyada, gabadhii cunuga haddaad tiraahdo war guriga xaaq, war cuntada kaala sida loo kariyo baro, ama ilmihii maaragtahay iskuulkii dhibaata kaaga timaada? Marka ilmuhuna markay yaryihiin waa aragta way iska jecel yihiin inay iyagu iska helaan firaaqo oo wax loo diran.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ma dhici karta inay ciyaalka saas ku maraan, cunugina uu kaga baxo jidka saas, waxbarashadii uu hooyada ka heli lahay, aqoontii uu ka kororsan lahay, cabsi hooyo ay ka cabsanayso hadday cunugan u dirto guriga hooshiisa? Arrimo badan oo waxyaabahaas la xiriira ayaa la arkaa. Marka ma aragtaan, Aamina, ma dhacaan? Sideese looga gudbi karaa ay kula hadday jiraan?
Ha, wallaahi Soomaalida badanaa horta gabdhaha unbay adeejiyaan runtii.
Wiilka laftigiisa wuu u baahan yahay, of course.
Wiilka naftiisa waa u baahan yahay. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa waa wacyiga iyo waqtiga hadda aan ku jirno ayaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Maanta haddii laysku daro wiil iyo gabar, labadoodaba ku dhasheen wadankan ku dhasheen, gabartiina ay iyada kaligeed noqoto inay guriga ka shaqeyso, maba yeeleysaba de. So wiilkiina waxaa loo baahan yahay inay, waxaaba dhacda inay ku kala tagaan arrintaas.
Aad iyo aad.
Aaba dhici karto. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkana tababar hala siiyo.
Isaga laftirkiisa, ha.
Isagana tababarku waa u baahan yahay. Sheekadii ahayd gabadha wax walba in ayada la baro, cuntada miiska soo saarto, everything ayada iyo howlaheedii kale iyo wixii oo dhan ba isku qabato. Haddii gabadha guriga laga caawiyo, da kastaba ha ku guursatay, ay caawimaad gurigeeda ka haysato, waxaa dhici karta inay furaaqo ay wax ku korasta ay hesho. Situationkeeda economically iyo aqoon ahaanba uu isbedeli karo. Marka waxaan leeyahay arrinta laleeyahay macnaha gabdhaha kaligood maahane, labadaba waa in la baraa. Maxaa yeelay waxaa ugu wanaagsan qof laga qaato, maxay aheeday, example laga qaato nabigeena salawaatullahi caleyhi wasalam, asagana guryaha waa ka shaqeyn jiray.
Aad iyo aad. Laakiin wiilka Wiilka Soomaaliyada hooyadiisba bartay, hooyadii asiga dhashay laftirkiisa ay bartay inay gabadheedu u shaqayso, gabadha keliya ay guriga wax ka qabato.
Inteen ka keenna sheekada laleeyahay?
Say ugu fududaanaysaa in uu gabar uu soo guursado maanta la shaqeeyo? Sababtoo ah tii la dhalataa loo adeeji jiro oo kabaha u tirtiri jirto, dharka u dhaqi jirto, u feeray jirta. Marka wuxuu sugayaa gabar hawshii loo qaban jira u qabato. Ma rabiyo gabar kaleeto maaragta ay tiraahdo, "Waryaa, haddaan xaaqa adiguna
Ha, bal adna inta soo qabana, intaan qabanaya. Horta maaha qasab.
Marka ma anfacayso.
Ma wanaagsana in mindi mindi ku taag sida reer galbeedka oo kale, if you, it's your turn to change the nappies oo kale. Maaha sheekadu saas. Saas caruurteena in saas u dhaqmaan ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa in aan mas-uuliyaddii guriga gabadha kaligeed lagu daynin, garabay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Uur bay yeelanaysaa, umul bay noqonaysaa, la siiyo, laga caawiyo inaan wiilasheenu barno.
Aad iyo aad.
Haddaan dib usoo noqdo arrinka ah, yacni gabdhaha haddii yaraan lagu guursado, micnaha maanta waa adduunka aan joogno, dadka cilmi baarista sameeya waxay ku leeyihiin gabadha haddii lagu guursado yaraan, economiceed, dhaqaalaheeda ama careerkeeda successful ma noqdo.
Sabab?
Hadday iyadoo successful noqonin, hooyada successful ahayna, gurigaa successful ma noqonayo. Guriga hadduu successful noqo, caruurta successful ma noqonayan, caruurtaas caruurteeda. Marka perpetuation ha, waa la iska dhaca, waa cycle of poverty ayaa lagu jiraya.
Dhexlaysa, waa
Marka cycle of povertygaas sidii looga bixi lahaa, hadda meeshii aan joognay aan dhaqanay waa kasoo tegnay, hadda halkaan aan joognaa annaga. Marka waddankaan nimid, waxaan ku noolnahay guryaha council houses. Waa aragtay dadka nagu wareegsan waa gypsy iyo dad nolosha kasoo dhacay iyo dad aad garan karaysid noloshooda. Inta nolosha kasoo dhacdo dhan baa council houses degan. Soomaalidana kuwaasay la degan yihiin, ma fahantay? Waa inaan sameynaa systemkii aan meeshaas Ugu bixi lahayn, aan mujtamaca kale horumarka sameeyey ugu darsami lahayn.
uga bixi lahayn.
Waxaysana ka bilaabanaysaa, if you educate a girl, you educate a nation.
Nation.
Ayadaa guriga barbaaranaysaa. Education markaan kuleeyahay maaha education maadi kaliya, education diineed, Diiniyan iyo maadiba in la isugu daro, qof dheelitira noqoto gabadhaas.
Diiniyan, of course.
Ninkeedana waa ixtiraamaysa, of course. Gabar hadday smart tahay, intellectual tahay, she will respect her husband and she will respect her kids.
Of course.
Si bini aadanka loola dhaqmay baranaysaa. Laakiin waxaa na gaarsiiyey, wadankiina burburiyey, waa perpetual. Aabihii baa hooyada xumeyn jiray ama waxay kusoo koreen Arrin layska soo dhaxlo badan ayaa meesha jirta.
Arrin la iska soo dhaxlay. La iska soo dhaxlay.
We need to stop.
Waxay u baahan tahay umalaynayaa inaan Shaqo dheer in laga qabto u baahan tahay.
It started back home. Ha Xaggaasay kasoo bilaabatay sheekadu.
Absolutely. Gadaal kasoo in la
Because gabadha maamada maanta dhehayso wiilka isaga gabadha guriga ha ka shaqayso, wiilkan ayuu shaqaynin, ayadaa lagu soo dhihi jiray.
Ayadaa lagu soo dhihi jiray.
Ayadana hooyadeed waa lagu soo dhihi jiray.
Waa lagu soo dhihi jiray.
Jidkiya jidkii ayaa socda.
Waa socotaa Absolutely.
Waa dhaqan xun, we need to stop. Diinna kamaanu keenin.
Maanta horumarka la gaarayna kamaanu keenin.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka keenay wax anaga nagu Nagu xiran.
Halo, asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qadkaa toos ugu jirtaa walaala, magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali.
Haye Cali.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cali, fikradaada.
Waxaan odhan lahaa, gabadhu waxay tiri cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday inaanay gabadhu haddii yaraan lagu guursado ay dee wax ka siiro sarsee fulana noqon oo sida. Marka cilmi baadhista, kuwa cilmi baadhista sameeyey, waxaan anigu odhan lahaa waxa uga waroon Ilaahii sameeyey gabadha lafteeda ee u ogolaaday in yaraan lagu guursado. Waana waa fikrad kale in la yidhaahdo inantu dee majuur ha noqoto xilli ay mas-uuliyad qaadi karto ha gaadho oo waxaa, laakiin kuwa cilmiga sameeyey Ilaahay ugama cilmi roona u fasaxay in xilligaa lagu guursado. Ilaahay baa uga aqoon badan qofkan kuwan cilmi baadhista sameeyey.
Aad iyo aad.
Inanta in la waxbaro oo la baro siday u dhaqmi lahayd iyo waxaasna waan ku raacsanay fikradda. Inamadana horta hooyooyinku iyagaa ka dhiga inamada horta disable marka horeba, oo inaanu waxbaba inanku qabsan karin iyagaa marka hore u tababara. Oo hadduu inanku single, waxaa jira inamo badan oo intay single nimo ku qabsatay gurigooda dee isbitaal ku noqday guri keligiiya, dabeedna shaahii soo karsan kari waayey, maryihii maydhan kari waayey, cunto yar karsan kari waayey. Taana waa halkii hooyada ay oran jirtay in inanka inanta intay karbaashto un maryaha u maydho, weelka usoo xalo, cuntada usoo dhigo, kabaha usoo baalasho, wax walba inanka in loo qabto. Inanka wuxuu noqday waxaan waxbaba qabsan karin oo aan wax. Marka waxaan oran lahaa macal inanka ha lagu tarbiyadeeyo inuu wax qabsan karo, hadduu iskii yahay iyo hadduu gabadh guursadaba, inuu isagu uu dee isaguna ismaamuli karo oo wax qabsan karo. Hadhow haddii kale inankii wuxuu noqonayaa wax wuxuu qofun ka sugo oo aan waxba qabsan karahayn.
Aad iyo aad.
Marka inanka xaggaa laftiisa dhibaata waxa la moodaya wax loo tarayo, laakiin dhibaata ka haysata xaggaa laftiisa inamadii ay ku koreen.
Aad iyo
Dhaqan baana inoo noqotay. Waxaa fiicnaan lahayd in dhaqankaa la bedelo, hablahana loo tarbiya. Waxaan qabaa yaraan kasta habluhu ilaa 15 jir, 16 jir, 17 jir ha ahaadaane, haddii laakiin loo tarbiyadeeyo inay hooyo noqoto inantu, oo markay hooyo noqoto wixii ay sida u dhaqmi lahayd loo tarbiyadeeyo, way qaadi kartaa mas-uuliyad. Ilmaheedana way korsan kartaa, ninkeedana mas-uuliyaddiisa way qaadi kartaa, gurigeedana way qaadi kartaa. Laakiin waxaad moodaa waxaa meesha ka maqaan tarbiyadii nooca ahayd, inantii in iskuul loo diro, waxba kale aan halkan matalan siiba qurbaha aad bay ugu sii, waayo inantu markii wadankii joogtay hooyadeed bay caawin jirtay, hooyadeed bay cuntada la karin jirtay, hooyadeed bay guriga la hagaajin jirtay. Dee si inta badanaba iyadoo waxba loo dir ayay u qaadan jirtay, casharadii u baran jirtay. Laakiin halkan iminka taasi ma jirto, iyada oo wacyiguna uu jiro.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan odhan lahaa hooyadu ha isku dayda bal inay inanteeda ay
Ay wax barto,
ay dee ku tarbiyadayso inay hadhow mas-uul noqoto, tira iyadoo la hooyo markaad hooyo noqoto sidanaa loo dhaqma, sidanaa la siiyaa, sidaasaa loo saa ma garanaysaa, indirect u siinaysa casharo badan oo inantu way maskaxda ku haysanaysaa wixii practice ahaan iyo theory ahaanba iyadoo u siinaysa.
Aada iyo aad aad umahadsantaha Cali, waa kaaga fikradaada waa kaaga mahad celinaynaa. Aamin, arrinta waxay isugu soo biishubatay in guryaha ciyaalkii laga soo dhiso, oon kaliya lasii dayn, oon loo dirin iskuul oo la dhahin cilmiga aad kasoo barateena wax idinku filan, ama taariikh heblaayo guursada ama da heblaayo ku guursada, laakiin hoosta laga soo dhiso ciyaal dhisan oo gabadhii wiil dhisan aan soo saarna haddaan nahay community Soomaaliyeed. Annagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa, gunaanadkiisa, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, familada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo guurdoonka, maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonka ah in ay diintoodana iska dhisaan, maadigana iska dhisaan, in aynan guurso kali u guursanin ee gabar walbaba horta Ilaahay baa macnaha nasiibka bixiya, laakiin isku dayda nin u qalma inay guursato Oo oon berri kaga dhaqaajin iyadoo 10 ciyaal haysata.
Aad iyo aad. Ilaahay unbaa kaas xuli kara. Laakiin
Ilaahay baa xuli karaa, of course, laakiin haddana aqli baa lagu siiyey, waad garanaysaa saansaan qaadka qofkaad ka garanaysaa, laakiin just marry, inaysan u guursan gabadhu.
Aad iyo aad, waa kugu soo noqon doonaa inta kalead oo dhamaystiri doonta. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Qadka qofkaas wuu ka go-ay, kulleyba waa kusoo noqon doonaa haddii aan waqti u helno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayagana maxaad kula talin lahayd?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ilmaha ay dhashay, wiil iyo gabarba, inay u sinaadaan. Intaad gabadha u dirtoo kale wiilkana u dirtid, aad ku tababartid ilmihii inay berito dad independent noqdaan, ay isku filnaadaan. Haddii wiilka kaligiis uu nool yahay, si wiilka uu ka dhawaajiyay Cali oo kale, hadduu kaligiis nool yahay iyo haddii uu gabar la nool yahayba, uu yani noloshiisa dabaran karo. Haddii xaaskiisa xanuunsatoo kale inuu ilmihiisa haysan karo oo howsha la baro. Gabadhana maxay ahayday, horta dhaqankeena dhaqan xun maaha, laakiin la baro iyadana dhaqankeenii hore ka dambeyn jirnay ragga ilaa guriga meel walba, institution kasta waa inuu head noqdo, head leeyahay in madax iyo yani dad isku daba xiga, inuu ninka head of the family yahay ay saas ugu dambeyso ayaan kula talin lahaa.
Madax noq- Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, Aamina Cusmaan, oo maanta nagala soo qeyb gasha barnaamijkeena. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta kusoo casuunaa Aamina Cusmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed, noona faahfaahisay maaragtay sidii gabadha Soomaaliyeed inaysan da keliya ku xirnayn, inay 30 jirto ku xirnayn, inay 15 sano jirto ku xirnayn, laakiin ay ku xiran tahay gabadha cilmiga ay leedahay, reerka ay kasoo baxday, sida hooyadii aabaheed usoo dhiseen, iyo qof kastaba caqli ayuu leeyahay, dadka bini aadanka aanu isku mid ahayn. Waxaan rajeyneynaa dadkii maaragtahay fiirsadaha maanta barnaamijkan inay fikradahaas ayagana ay ka qaadan doonaan waxyaabihii wanaagsanay oon ka dhawaajinay aanan rajeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo afmeereynaa intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Waa aniga oo Maryan Axmed Gowlo, barnaamijka idiin daadihanayay, Faysal Macow Shariif oo anaka iyo adinka noo dhexeeyay isku keen xiraayay, annakoo isku duuban. Walaashay Aaminoon uga mahad celinayna iyadana. Waxaan leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibka soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago.